Ku saabsan kiiska dacwadda ay ka gudbeen hay-adda fulinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay in dacwadda rasmi ay u gudbiyeen maxkamadda sare dalka, taas oo ka dhana xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayadoo laga duulayo dhowrista iyo ilaalinta shuruucda dalka ayaan si rasmi ah dacwad ugu gudbinay maxkamadda sare ee dalka, taas oo ku saabsan is-hor istaagii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu ay ku sameysay xubnihii xisbiga Himilo Qaran oo aniga aan hogaaminayay kuna soconay caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka sarreysa sharciga, ayna doonayaan in maxkamadda sare ee dalka ay ka helaan cadaalad. Ma jirto cid ka sarreysa sharciga, sidaas darteeda waxaan maxkamadda sare ee dalka aan ka doonina cadaalad, annaga oo dacwadiina si gaar ah ugu gudbinay laanta fulinta ee dowladda oo bixisay amarkii sharci darrada ahaa, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Shir jaraa'id maanta xarunta xisbiga uu ku qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi Himilo Qaran Elias, Senator Elias, ayaa waxa uu sheegay ama uu la wadaagay warbaahinta nuqul ka mid ah dacwadda ay u gudbeen maxkamadda sare ee dalka.
Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaala, muwaadiniinta xurmada ay mudan yihiin, madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanada xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
22-kii bishii hore Sebtembar ayay ahayd markii la xayray diyaarad uu raaci lahaa Shariif Sheekh Axmed xilligaas uu kusii jeeday magaalada Kismaayo, waxaana arrintaasi ka dhalatay falcelin kala duwan, iyadoona magaalada Muqdishona ay ka dhaceen shirar xasaasi ah oo ay qabteen xubnaha xisbiyada waaweyn. Shariif qudhiisana siyaabo kala duwan oo warbaahinta kaga hadlay arrintaa ku saabsan, eedna u jeediya dowladda federaalka. Warar ku saabsan maxkamadda gobolka Banaadir wixii maanta ka dhacay oo kasoo hormuuqda wasiirka amniga ayaa eegi doonaa, laakiin Somaliland waxa ay sheegtay inaysan jiri doonin cid ka qaybgeli karta xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Maalmihii dambena warbaahintu ay si weyn u hadalhaysay. Warbixinta warkan waxaa si dhamaystiraya Rijaal Cabdi Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muran ka dhashay in xildhibaano ka tirsan Somaliland ay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, taasoo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan kaga hadlay mas-uuliyiinta Somaliland. Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdi Samatar Cumar Maal ayaa sheegay in sharciga u yaala Somaliland uu qabo qof walba oo ah siyaasi, aqoon-yahan iyo cid kasta aysan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay garyaqaanka guud ee Somaliland cid kasta oo ka qayb gasha xafladda caleemasaarka madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ay tahay kuwo khiyaano qaran ka galay deegaanada Somaliland, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Ninka odhanaya ama cidda oran ku guuxaysa inay ka qayb gasho caleemasaar gobol ka mid a Soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxaynu ka leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanku si wada jir u soo saareen oo ay ku mamnuuceen, hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada, ama ha noqoto aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaan, cidday doona ha noqotee, aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah Soomaaliya. Keliya waxa baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo u ogolaaday xukuumaddu inay iyadu ka qaybgeli karto arrimaha wadahadallada aan Soomaaliya la leenahay. Marka waxaa keliya oo mandate u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga ee aan Soomaaliya ah waa xukuumadda. Cid kale oo Somaliland magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta, oran karta waxaan ka qaybgelayaa arrimaha Soomaaliya, ama caleemasaar ha noqoto, ama shirarkooda ha noqoto, ama dowlad dhisidooda ha noqoto, Ama dib u heshiintiisu ha noqotee, ma jirto. Waxa uga yaalla waxa weeye, markaynu raacano weliba go'aanka labada aqal soo saareen ee madaxweyne Daahir Rayaale Kahina uu saxeexay.
Hadalka ka soo baxay garyaqaanka guud ee Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli maantay xildhibaano ka tirsan Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ay dhankooda sheegeen inay ka laabteen go-aankii hore ay u qaateen, kaasoo ahaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Somalilandna ay sheegtay in siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan xukuumadda oo keliya, ay ka qaybgeli karto wadahadalada lagula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo aysan jirin karin wax kale oo dhex mari kara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka iyo weliba Somaliland.
Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxaa kasoo hormuuqday wasiirka amniga ee Jubbaland iyo taliyihii ciidanka ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaasoo loo haysto gabadfallo iyo tacadiyo ay ka geysteen halkaasi. Axmed Tifo.
Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku xirtay 31-kii bishan, waa bishii Agoost ee sanadkan. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa maxkamadda maanta lala keenay Buulle Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana mas-uuliyiintan loo heystaa eedeymo la xiriira xadgudubka, waa xadgudub dhanka bili-aadanimada oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, xarigiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u geysatay Muqdisho waxaa horey uga dhashay banaanbaxyo ay dhigeen shacab kasoo horjeeda xarigiisa, waxaana hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in uu Cabdirashiid Janan yahay in cadaalad suge la doonayo in la marsiiyo cadaaladda. Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa xubnihii wasiirada maamulka Jubbaland, waxaana uu ahaa wasiirkii amniga ee maamulkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo 31-kii bishii Agoost ee sanadkan, markii ay dowladda ka xirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, ay deegaano iyo degmooyin dhaca deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacayeen banaanbaxyo loogaga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya xarigga ay u geysatay. Cabdirashiid Janan ayaa sanado ka hor waxaa lagu eedeeyey in uu tacadi dhanka bili-aadanimada ah uu ka geystay degmada Doolow ee gobolkaasi Gado.
Weli warkii fiidnimo ayaa saaxiibal dhegeysanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland waxa ay wadaan olole mooshin oo ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, taasoo hadda hadalheyntiisa si weyn looga dareemaya deegaanada maamulkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Puntland si weyn looga dareemaya hadalheynta mooshin la sheegay in laga diyaariyay xildhibaan, waa ay diyaarinayaan xildhibaano kamid a baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo ay ka diyaariyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood. Cabdixakiin waa xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir Samatar oo kamid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland. Waxa uu Garow ka sheegay in uu ka digayo mooshinka, islamarkaana waxa uu ku baaqay in la joojiyo mooshinka uu sheegay in xukuumadda Puntland gadaal ay ka riixiso, sida uu hadalka maanta warbaahinta uu siiyey ku sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in marna aysan aqbali doonin in la keeno guddoomiye loo adeegsado fulinta danaha xukuumadda Puntland, sida uu sheegay. Bishii Oktoobar sanadkii 2015 ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilligaasi Siciid Xasan Shirwac, iyadoo ugu dambeynna mooshinka lagu eedeeyey inay dabada ka riixayeen xukuumaddii xilligaasi oo horkacayay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 22-kii bishii Oktoobar ayaa la filayaa inuu si rasmi u furmo kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi ee Puntland, waxaana la wada sugayaa sida ay wax noqon doonaan markuu fadhiga baarlamaanka uu furmo. Wararkeena kale aan dib u eegno qodobada ku jira waxaa qayb ka ah Hiiraan. Waxaa ka dhacay maanta ciidanka Jabuuti waxay la wareegeen xarumaha ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan kadib dagaal dhex maray iyagii weliba ciidanka booliiska Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Barqanimadii maanta ayaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Jalalaqsi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka degmada Jalalaqsi ay diideen in hawada laga saaro lana dambiyo xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku leedahay degmadaas, taas oo subax walba la dimin jiray kadib howlgallo miino baarista ay xaafadaha kala duwan ay ka sameeyaan ee degmada Jalalaqsi ciidamada Jabuuti ee ka howlgala magaaladaasi. Waxaana taasi ay keentay isku dhacyo dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM iyo ciidanka maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal kadib guud ahaan ciidamada Jabuuti ayaa la wareegay xarumaha kala duwan ee maamulka degmada oo ku shaqeynayay saldhigga booliiska, waxaana jirtay in dagaal rogaal celis ah ay soo qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka afar kale oo ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la sheegay dhammaantood ay ahaan dad shacab ah kana mid ahaa dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib bartamaha magaalada Jalalaqsi ayaa waxaa ka bilowday banaanbax ay dhigayeen dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi, kaas oo looga soo horjeeday ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee dagaalka la galay kuwa Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa taayaro ku gubay wadooyinka degmada Jalalaqsi, waxaana taasi ay sababtay inay hakad galaan isu socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsi ee magaalada oo badi maanta xirnay. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Muuse Salaad, oo warbaahinta qaarkood la hadlay ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ka yimid ciidamada Jabuuti, isagoo sheegay inay doonayeen inay soo furtaan nin maxbuus ahaa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka duwaneed maalmihii hore, waxaana jirtay in saaka waa berigii hore uu ka dhacay qarax oo hal ruux ku geeriyooday xilli howlgalkaasi wadeen ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Si kastaba hay-adaha kala duwan ee maamulka Hirshabeelle iyo taliska ciidamada AMISOM Hiil Walaal ee Jabuuti ee gobolka Hiiraan weli markaasi kama hadlin dagaalkii bartamaha magaaladaas saaka ku dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ina soo gaaray ay sheegeen xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada ay ku baxeen dagaalka labada dhinac, islamarkaana ay doonayaan in ay xal ka gaaraan dagaalka dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM iyo kuwa Hirshabeelle.
Weli warkii ayaa saaxiib dhegeysanaysan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay ama ganacsatada gobolka Banaadir ugu digay in ay joojiyaan lacagaha ay siinayaan ururka Al-Shabaab. Dr. Beyle oo la hadlayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in aan suurtagal ahayn in Al-Shabaab lacaga la siiyo, asagoo ganacsatada ka dalbaday in lacagaha Shabaab ay ugu bedelaan inay ku taageeraan hay-adaha dowladda.
Arrinta Shabaab iyo waxbay qaadaa, horta anigu kama warhayo waxay qaadaan, waan maqmaqlaa inay wax qaadaan. Xaqiiqadu waxa weeye lacagta dowladda Soomaaliyeed baa xaq u leh inay qaado. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye dad dadku soo doorteen oo dad dalka ka mas-uula weeye. Adduunkana waa sidaa weeye, one government baa jira, one nation baa jira, dalku soo doortaan. Wixii lacagtaa lagu qaban lahaana dalka lagu dhisaya, waxba laguma burburinayo. Marka lacagta cid kale la siiyaa inkaar bay dadkani qabaane, waa lacag dalka lagu burburinayo, inkastoo aanan ogeyn waxa la qaado. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaya waxa weeye lacagta aad bixinaysaan dowladda Soomaaliya idinku soo doorateen ee dalka idinla dhisaysa ha loo dhiibo, ha la siiyo, hana lala xisaabtamo. Ya taasi waa taa weeye.
Dhinaca kale, isla wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay inay baadigoobayaan lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxa uu sheegay lacagtan in ay fududeynayso soo daabicista lacagta cusub ee shilinka Soomaaliya, isagoo sheegay in dhammaanba barosesyadii ama habka wadooyinka loo maray dowladdu ay dhamaystay, keliyana ay markan maqan tahay lacagihii lagu fududeyn lahaa soo daabicista shilinka Soomaaliga.
Horta wixii loo baahnaa lacagta in la sameeyo oo ahayd shaqada innaga laynooga baahnaa ama central banka looga baahnaa, bankeena dhexe ama wasaaradda maaliyadda looga ama meel kale looga baahnaa, waa la dhamaystiray. Waxaa soo samey waa lasoo wada sameeyey. Hadda sidaan hore u sheegay, lacagta soo daabacadeedii baa kharash u baahan. Kharashkay u baahnayd ayaa ma garanaysaa aan ku tala jirnaa, aan wadnaa sidii loo heli lahaa. 41 milyan lacag yar maaha. Lacagta lagu daabacaya keliya ayaa dhowr iyo 20 milyana ya.
Marka doonideedaas ayaan ku jirnaa. World Banku ama Banka Adduunku wuxuu ka mid yahay hay-adaha garowsaday in lacag loo baahan yahay ee damacsan inay lacagtaa kusoo daraan. Dhowr wadana waxoogaa waa jiraan, laakiin halkii loo baahnaa weli maanaan gaadhin. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaba ka go-an tahay in lacagtii Soomaalida soo celiyo oo lacagtaa Soomaaliyeed wax lagu kala iibsado. Marka phases baa loo qaybiyey ama martabooyin baa loo qaybiyey. Martabada u horeysa waxa weeye wixii shilin ee adduunka yaalla in la cusboonaysiiyo, waa martabada u horeysa weeyaan. La cusboonaysiiyo shilin Soomaaliyeed oo jagagax leh in la keeno, kuwa hore la saaro oo la keeno shilin Soomaaliyeed oo aan la falsify garayn karin, la khaldi karin ama lasoo halkan lagu soo daabici karin, la daabici karin, featureskiila aan la daabacayn.
Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday inuu burburo wadaxaajoodkii ay kala dhexeeyey Mareykanka ee ku saabsanaa arrimaha hubka nuclearka. Wadahadalada nuclearka u dhexeeyey saraakiil ka socota xukuumadda Washington iyo weliba xukuumadda Pyongyang ayaa ka soconayay labadii maalin ugu dambeysay dalka Sweden. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu burburay. Sidaas waxaa sheegay matalaada dhanka wadaxaajoodka ama sarkaalka dhanka wadaxaajoodka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi oo warbaahinta la hadlay. Shir ka dhacayay xarun ku taala duleedka magaalada caasimadu ee Stockholm ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi si toos ah.